Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Muuqaalkan waa kii 1932aad warbaahinta SMC. Qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle ciidamada Soomaaliya hadda jooga ee ajanabiga ah ayaan diiradda saari doonaa daqiiqadaha aan hawada saaxiibka ku nahay, waana sir aan idiin soo gudbinayno. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu soo jeediyey hindise sheegaya in ciidamada safka hore aanay ka howlgelin Soomaaliya. Qorshihii Cabdullaahi Yuusuf markuu imaanayay oo kale ay ku doodayeen qolyahan Muqdisho jooga ee macnihii Villa Soomaaliya markaasi diidanaa Cabdullaahi Yuusuf Hawiye, si kale haddaan u dhigo, ayuu wadaa haddana. Yacni ciidamada Kenya iyo Etoobiya waddamadaasi inay Soomaaliya ka dagaalamaan, Shabaab ay ka sifeeyaan iyagoo nan AMISOM ah. AMISOM maadaama ay baxayso, qorshe noocaasaa jiray. Hadda Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku dadaalayaa in ciidamadii nan AMISOMka ahaa, yacni oo dhulka ka howlgeli lahaa groundka, la baajiyo laguna bedelo ciidamada Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti intoo la isku daro, ciidamada ilaaliya badda Soomaaliya argagixisada ka ilaaliya. Meeshaasi qorshaha ku jira waa labo. Kow, ciidamadan uu leeyahay dhulka yacni yayse ka howlgelin, waxaan u fahmi karnaa hadday howlgal sameeyaan Shabaab bay toos ula dagaalamayaan. Shabaab yaanan dalka laga wada saarin. Waana tan hadda Xasan Sheekh Maxamuud cawada loogu goodiyey oo la yidhi Jabuuti imaw, haddii kale bartaadaan kugu qarxinaya. Dagaalkii waaba ka dhabaysay. Marka Shabaab inaan toos loola dagaalamin ayuu ku dadaalayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu wadaa qorshe sheegaya in diyaarado daroon iyo noocaasi ciidamo badeed la sameeyo isku dhaf ah, Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya badda Soomaaliya ay ilaalinayaan la yidhaahdo, xeebaha Soomaaliya, badaha, khatarta Shabaab ee argagixisada. Laakiin meeshaas nafsadeeda waxaa ku duugan Shabaabka nafsadiisii in badaha hubka uu usoo mariyuu doonayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Marka qodobkaasi waa sir, ajandahaasi waxaa wata Ismaaciil Cumar Geelle, Shabaab si dalkan aan looga dhammaynin, dowladnimo dhaba aanay uga dhalan Soomaaliya. Geelle Soomaaliya dowlad inay ka dhalata ma ogola. Wuxuu doonayaa inay sidaan u burbursanaato, qabiil qabiil ay isu dilaan, argixisada ay joogto, dadka la baado, la dhibaateeyo. Sidaasaa u dana qaraxyadu ay socdaan. Dalka Kenya waxaa isugu tegaya madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, sida madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa imaan doona madaxweynaha ma arkayse Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dabcan ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadduusan hadda jooginba. Maxay ku shiraayaan? Maxay ka shiraayaan? Waxay ka shiraayaan sidii ay ka yeeli lahaayeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladnimo aan u soconin, keliya burburin iyo duulaan iyo lacag goosasho iyo qaraaba keelnimo iyo shirqool ku soo urudhay, kuuna sheegaysa Shabaab baan la dagaalamaya, iyadoo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Alcadaala iyo Abshir Bukhaari oo argixisada waaweyn la shaqaysta ay hoos joogaan. Horta shirkaasi wuu dhici doonaa Kenya, dad waaweyn oo kalena way kasoo qaybgeli doonaan sidaan rajaynayo. Ma arkayse hadda kama sii hordhacayo. Beesha Abgaal Cismaan iyadana way dhawaaqday, waxay tiri Dhuusamareeb wixii ka dhacay beelaa iswactay dhehday, beel beel iyo dad saaxiibbaa isu yeertay, annaga waxaan shaqo ku leenahay ama wax na quseeyo ma ahan. Waa kulanka Dhuusamareeb, waxba nagama quseeyo, xabad shaqadeenna ma ahan. Abgaal saasay dheheen. Wixii Dhuusamareeb xalay lagu shiraayey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir iyo beel saaxiibo yar oo meesha ku shiray, annaga waxba nagama quseeyo. Horta Habargidir ee macnihii Abgaal meeshaasuu istaagay. Taliyihii hore ee saldhigga degmada Kaaraan ayaa lagu dilay gurigiisa hortiisii, Cabdicasiis.
Ninkaasi Abgaalo u dhashay, waa sarkaal dowladda Soomaaliyeed u soo shaqeeyey. Waay dilkiisii 24 saacadood in ka badanaa ka soo wareegatay. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliyeed kama aysan hadlin, nuu kama aysan dhihin, walaa madaxweyne, walaa afhayeen, walaa saraakiil wax ka hadlay ma haysaa. Sarkaal hebel baa la dilay wax dhahaya ma aragta. Sarkaalkii degmada Kaaraan saldhigga taliyo ka ahaan jiray, dowladnimada yaqaanay, Soomaaliga ahaa, beesha Abgaal u dhashay, gurigiisa Cabdicasiis hortiisii lagu toogtay, sida xun loogu dilay. Weliba sawirada haddaa aragtaan aada la argagaxaysaan. Ma aragteen? Ma arkayse macnihii dowladdii oo dhahaysa sarkaal baana laga dilay ama sarkaal baa la dilay ama qoyskiisaan u tacsiyadaynaynaa ama duugtii sidaa ama baaritaan aan ku samaynayna, hebel hebelaa usoo qaqabanay ama sidaas sidaas, ma aragtay? Ma arkaysid. Marka isagaa leh Muuse Suudi Yalaxow horeu u sheegay, annagana heesaan ka soo saarnay. Isagaa le weeye xaalka hadha hadha weeye. Meeshaan waxaa weeye waa la isdilayaa. Dad baa raba dalkan inay, ma arkayse, macnihii sidii dictaatoriyadda Carabaha waddamada qaar ay u qabsadaan, dadkan ay cabsigelin ay ku dhiqaan. Waxaan rabaa inaan idiin sii daayo gabar muwaadinad Soomaaliyeed cod ay iyadu nala wadaagtay oy doonayso in stuudiya looga sii daayo. Annagana ammaanadan ku fiicannahay, wixii naloo dhiibaa waxaa weeye haddii daaya nala dhaho waa fasaxayna haddaan karno, haddii nala dhaho hadayninana waxaa weeye ma daynayno. Bal aanu dhegaysanno gabadhaasi codkeeda.
Asalaamu calaykum Aadan Ingiriis, waan ku salaamay adiga inta ku dhegeysanaysaa iyo inta ku dhegeysan doonto. Magacaygu waa Xaliimo Xuseen, waa maamo waxaan ku leeyahay kuga xiran. Maasha Allahu tabaaraka Allah, Allah ku xafdiyo adiga caruurtaada, cadowgaagana Allah qabto. Waan kuu ducaynaa, waana kugu diirsanaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa kugu diirsata. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaan kuu sheegaa kuwaas kuwa aad hadda hadalkaaga waan dhegeysaday, maadaama aan kasoo daayon hadda dhegeysanayay oo waqti horena ahaa, inta maanta dhan biisi ahaa. Marka sidaas daraaddeed hadda ayaan dhegeysaday. Il iyo waxaan ku leeyahay dheg iyagaa isu dhow isnaadhaadhe oo kale Allaha kaaga dhigo, Allaha kaa dhigo iyaga kuwaas. Afkaaga awaya maalin intaad hadli karto, habeen iyo maalin, adoo inkastood irsaq burinayso, owlaadna kugu xiriirto oo isigaagu jaaniskaagu iska yaryaa, saacadda aad hesho jaanis yar aad hesho noogu soo tuur. Waa kugu diirsanay, ummadda islaamka ah oo dhan aana kugu diirsatay. Warkaaga ma kor caalamka oo around the world uu gaara. Maasha Allahu tabaaraka Allahu. Hana xafi, maxaan ku leeyahay, ka joojinin caalamka, ku shub, ku shub, ku shub. Ingiriis Ilaahay aa ku bara, maasha Allahu, ku gur caalamka. Sidaan waaye, sidaan waaye, sidaan waaye. Shacabka masaakiinta hoo tabarta lahayn oo wada cabsanaya oo la wada bahdila, haddaadan idinku u kicinin, haddaadan idinku noo kicinin, annagu waxaa waaye kobtaa hoosteeda dacaskaasaa nagula haysanaya. Markii halkii la dili kara waa la dilaa, halkii la xiri kara waa la xiraa, halkii maxaan ku leeyahay dhibaato loo geysan karaa loo geysanaa. Please, please, shilinkoodana ma rabno, qof casuumada ka qaadan, iskana ilaali biciidoo. Waxaa la yidhi ilna ku daaq, ilna isku ilaali, is ilaali. Ilaahay ha ku ilaalisho, Ilaahay ha ku xafido, laakiin is ilaali, dacwana ka geey oo ka gudbi. Waxaan ku leeyahay caalamka u gudbine, haddii wax yar i gaaraan ama aan dhinto, dadkaasaa la haystaa. Midda kale, Facebook markay xiraayaan maykaa iskale, maykaa iskale, xaggooda ka xiri karaan caalamka dadka caalama Facebook, Twitter, maxaan ku leeyahay, Instagram, kulli oo dhan dacwo ka dhig. Aniga qofaan caaya ma jirto, qofaan maxaan ku leeyahay ku xidba gudbo ma jiraan. Araarteyda iyo maxaan ku leeyahay ra'ligaygaan ka hadlay. Ummadda masaakiinta oo dhiban oo la dulmaayo ayaan u hadlaa. Sidaas daraaddeed ma intaasay ugu haystaan. Haddii intaas wax ka badan aan sheegana waa dhegeysan kartiin, raadkayga waa raaci kartiin. Marka iska araargeli Facebooka, iskala hadal. Aniga intaan hadlay wuu raadiya dheh, waad arkaysiine. Haddaan anigu dadkaa ku xidbo, nimankaa ku xadgudbo soolo, dadka waxay ugu tashanayaan inay rabaan inay ku dhibaateeyaan ayaan sheegay. Dadka juqda ku jira iyagana same waaye. Sidaas daraaddeed waxaygaa u baahanaha. Aniga qof wax kama sito, ra'ligaygaan ka hadlay.
Ra'ligaygaan ummadda u bandhigay, waxay jiraa oo dhanaan sheegay. Ha sheegin inay leeyihiin in ummadda sirqoolaan baabi'iyaanay rabaan. Mana dhihin Ilaahay ummadda baabi'iya, anaa u waada dhib u geysan kara. Marka waxaan horta kor sidaan hadday badayn waayaan, waxaan ka yaabay Soomaaliya halaha Libiya ku dhaco kale inay ku dhacdo. Wallaahi sida Libiya dhul dhan u baaba'ay ayoo kale inay ku dhacdaan ka cabsanaa. Ummadaas masaakiina kuwaas balaayaday wadaan kaliya loo geeyo. Waana ku salaamayaa, laakiin is ilaali, Ilaahay ku ilaaliyo, Ilaahayna ku xafdiyo, hana aamusin. Ilaahay kuma aamusiyo biidni Illaahi tacaala. Tabar intaad hadli karta hadle waan.